Sanadkii hadda ugu dambeeyey ee sanadkan ka horreeyey, costiga ama takaaliifta xajku marka la isku dardaro in ay ahayd $5,230 inay ahayd. Inta cadee la yaqaano ee qoran intaas ayay ahayd, $5,230 ayay ahayd. Maantana marka la isku soo dardaray waa $4,484 way.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta si rasmi ugu dhawaaqay qiimaha xajka ee dadka Soomaaliyeed ee ku tagi karaan. Warbixin ayaanu ka diyaarinay, islamarkaasina waa idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kalena waxaa ka mid ah:
Waxaa dowladda Soomaaliya farxad u ah inay munaasabaddan ku shaaciso qorshe wada jir ah oo ay ku wada shaqayn doonaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Midowga Yurub 2da sano ee soo socota.
Wasiir Cumar Hurre, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya, ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ee heshiis 2 sano ah ee wada shaqeyn ee la gashay, islamarkaasina dhanka amniga quseeya Midowga Yurub. Warbixin ayaanu ka diyaarinay heshiiskaasi iyo waxyaabaha ay ka wada shaqeynayaan ee u diyaargarooba asigoo dhammaystiran.
Laakiin xalay halkani waxaa ka caddaatay gaarigii biijiga ahaa iyo qooqankii la socotay iyo haddaba gadaasheena taabo biijigan aan idin tusi doona sawiradiisa inta ka soo haray iyo 50 kiilo oo saarnaa in yaroo cadcad uu soo go'ay, in wixii ay u maleegahayeen ama dhagartay u maleegahayeen dadkii shicibka ahaa in ay iyagii ku gubtaan oo ay ku qarxaan oo cadkoodii ama hilibadoodii ay u waran yihiin sida wax ama bal duufaan galay.
Taliyaha ciidamada Gorgor ee Xaradheere Sunuuge ayaa ka warbixiyey howlgalkii qorshaysnaa ee habeenkii xalay ahaa ee kooxda khawaarijta Al-Shabaab loogu gubay gaari hub u siday deegaanka Cali Qaboobe. Warbixintaasina waa idiin wadnaa ee u diyaar garooba.
U xil saarnaa ama hay-adihii u xil saarnaa ee saddexda ahaa, wasaaradda cadaaladda iyo guddiga la socodka baarlamaanka dastuurka iyo dib u eegista, guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka, maanta inay hay-adihii u xil saarnaa halkan ku dhan yihiin. Hadafka iyo ujeeddaduna ay tahay dib u eegista iyo dhammaystirka iyo qabyatirka dastuurkeenna.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda Soomaaliyana oo sheegay in wejigii saddexaad ee lagu dhammaystiraya dastuurka ku-meelgaarka dalka ee maanta ka dahfureen magaalada Muqdisho, islamarkaasina la doonayo sidii qabyaha qoraalka ee dastuurka ayna dalka lagu maamulo looga dhammaystiri lahaa, islamarkaasina looga bixi lahaa. Warbixin ayaa iyaduna ka diyaarinay, islamarkaasina idiin soo gudbi doona ee u diyaar garooba.
Dadka iyo guryaha iyo maxaan ku dhahaa Soomaaliyeed si mataqaanaa xogtooda sax loo haayo. Natiijada ka soo baxda tirakoobkana waxaa loo isticmaali doonaa in lagu jaangooyo horumarka, qorshaha horumarka qaranka, arrimaha siyaasadda, arrimaha doorashooyinka, arrimaha horumarka, wax kasta oo go'aamo ku saabsan ee waaweyn oo dhan baa lagu salayn doonaa haddii aynu hayno jaangooynta dadka iyo guryaha Soomaaliyeed. Muhiimadaasu ayuu leeyahay.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Beene Beene ayaa maanta Muqdisho ka dahafuray qorshaha ee xukuumadda Soomaaliya ku dooneyso inay ku tirakoobto dadka iyo guryaha, islamarkaasina gobolada Soomaaliya dhowaan laga bilaabi doono tirakoobkaas si dastuurka iyo doorashooyinka loogu shaqeeyo. Warbixina ayaa idina ka diyaarinay, islamarkaasina idin hayna, idiin soo gudbinayna. Anigoo Mustafa Maxamed Cali ayaa kuu soo jeedinaya ee u diyaar garooba ayagoo dhammaystiran, islamarkaasina oo faahfaahsan aan idiga soo jeediyey halkaani. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta si rasmiya ugu dhawaaqay qiimaha xajka ee sanadkan ee muwaadiniinta Soomaaliyeed ee soo gudanaysa acmaasha ee xajka ee ku aadi karaan. Wuxuuna sheegay in sanadkii hore ee ahayd mid lagu baxaya qiimo gaarayo 5,230 doolarka Mareykanka, balse maanta isbeddel badan lagu sameeyey, sidaasina darteed ee qiimaha ee maanta lagu baxayo ee naqatay $4,484, waxaana Intaasi uu sheegay in shacabka Soomaaliyeed ee loo badbaashay marka loo eego qiimihii hore lagu bixi jiray 700 iyo sidoo kale $45 iyo sentiyaal. Wadarta guudna marka laisku soo wada dardaro waxay noqotay in jeebka dadka Soomaaliyeed loogu celiyo lacag gaarayso ilaa iyo $8,000,572 iyo sentiyaal.
Waxaa runtii guul ah oon rabaa halkan inaan dadka Soomaaliyeed uga sheego inay sanadkii hadda ugu dambeeyey ee sanadkan ka horreeyey costiga ama takaaliifta xajka marka la isku dardaro in ay ahayd $5,230 inay ahayd. Inta caday la yaqaano ee qoran intaas ayay ahayd, $5,230 ayay ahayd. Maantana marka la isku soo dardaray waa $4,484 waay. Marka waxaa u soo haray oo loo badbaadiyey qof kasta oo xaaji ah oo Soomaaliyeed, waxaa u badbaaday 745 iyo sentiyo ayaa u badbaaday. Marka la isku soo daro dadka Soomaaliyeed oo dhan, waxaa inoo badbaaday oo aan ku guulaysanay inaan badbaadino ama aan u reebno dadka Soomaaliyeed juyuubtooda, aan dib ugu celino oon u hambayno lacag gaaraysa $8,000,572 iyo sentiyo.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalk Soomaaliya Cumar Hore ayaa wuxuu sheegay in Midowga Yurub iyo dowladda Soomaaliya heshiis 2 sano ah ee dhanka amniga ah ee isla saxiixdeen, islamarkaasina qorshahaasi ay wada gaareen dowladda federaalk Soomaaliya iyo Midowga Yurub.
Qorshaha arrintiisa koowaad waa taageerada dhismaha iyo xoojinta hay-adaha muhiimka u ah nidaamka dowladnimo, sida dhammaystirka dastuurka iyo hirgelinta maxkamadaha. Qorshaha labaad waa iskaashiga dhinaca amniga iyo xasilinta dalka, si ay dowladdeennu ula wareegto amniga dalka marka ay dalkeenna ka baxaan ciidamada ATMIS. Qorshaha saddexaad ee muhiimka ah waa taageeridda koboca dhaqaalaha, dib u dhiska iyo horumarinta arrimaha bulshada Soomaaliya, si shacabkeennu u helo fursado shaqo, ganacsi iyo maalgashi. Waxaan uga mahad celinayaa Midowga Yurub qorshaha ay taageerada baaxadda leh kula garab istaagayso xoojinta dowladnimada, xaqiijinta amniga iyo kobcinta dhaqaalaha Soomaaliya. Waxaa
Xasan Macalin, wasiirka wasaaradda cadaaladda ee xukuumadda Soomaaliya, ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daahfuray wejigii saddexaad ee dhammaystirka dastuurka qabyada ee dalkeena Soomaaliya, iyadoona goobjoog ay ka ahaayeen guddiga madaxa bannaan iyo sidoo kale guddiyada baarlamaanka labada aqal ee ku howlan arrimaha dhammaystirka dastuurka. Waxauna sheegay in la rabo in sidii loo soo dhammaystiri lahaa, islamarkaasina wejigii saddexaad ee gebagabada ah ee baarlamaanka Soomaaliya labadii hore ee meel mariyeen guddiga iyo tirakoobka dadka iyo sidoo kalena arrimaha doorashooyinka, si arrintaasi u waafaqdo ayaa wuxuu sheegay in la rabo dalkeena kumeel gaarka dastuurka inuu sidii loogu bixi lahaa wejigii saddexaadna maanta Muqdisho ka daafuray.
Ugu dambeeyey ama wejigii saddexaad ee dib u eegista dastuurka inaan maanta ambaqaadayno, halkaan aan ka ambaqaadayno, halkaan inay ku dhammaystiran yihiin guddiyadii u xil saarnaa ama hay-adihii u xil saarnaa ee saddexda ahaa, wasaaradda cadaaladda iyo guddiga la socodka baarlamaanka dastuurka iyo dib u eegista, guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka, maanta inay hay-adihii u xil saarnaa halkan ku dhan yihiin. Hadafka iyo ujeeddaduna ay tahay dib u eegista iyo dhammaystirka iyo qabyatirka dastuurkeenna.
Dhanka kalena, wasiirka qorsheynta xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Beene Beene ayaa maanta magaalada Muqdisho wuxuu ka daahfuray, islamarkaasina kulanka uu Muqdisho ku qabtay ayuu ahaa ujeedkiisa mid sidii xukuumadda Soomaaliya ee u gaarsii lahayd gobolada dalka Soomaaliya tirakoob dadka iyo guryaha. Wasiirka wasaaradda qorsheynta xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in qorshahani oo howlaha qaran ee muhiim u yahay, islamarkaasina la rabo in lagu ogaado dadka Soomaaliyeed tiradooda, islamarkaasina iyo guryaha, si markaasi dowladda ay ku jaangoyn lahayd wax waliba oo masiirka Soomaaliyeed loo dhammaystiri lahaa. Sidaasi darteedna muhiimad gaara ayuu u leeyahay arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kalena arrimaha kale ee tirakoobka iyo baahiyaha bulshada marka laisku jaangoynayo, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalk Soomaaliya oo maanta magaalada Muqdisho arrimahaasi ka daafuray.
In dalkeenna iyo dadkeenna in la xisaabiyo oo da'dooda iyo levelkooda iyo degaanka iyo degaanada ay kala degan yihiin iyo tiradooda iyo la ogaado si loogu saleeyo go'aamada waaweyn ee dalka la gaaraya aaday muhiim u tahay. Marka xog ururintan oo ballaaran oo heer qaran ah waxaa lagu soo aruurin doonaa macluumaad badan oo ku saabsan dadka iyo guryaha iyo maxaan ku dhahaa Soomaaliyeed, si mataqaanaa xogtooda sax loo haayo. Natiijada ka soo baxda tirakoobkana waxaa loo isticmaali doonaa in lagu jaangooyo horumarka, qorshaha horumarka qaranka, arrimaha siyaasadda, arrimaha doorashooyinka, arrimaha horumarka, wax kasta oo go'aamo ku saabsan ee waaweyn oo dhan baa lagu salayn doonaa.
Taliyaha ciidanka ee Xaradheere ee Sulnuga ninka lagu magacaabo ayaa maanta wuxuu faahfaahin ka bixiyey habeenkii xalay ahaa jabkii kooxda khawaarijta Al-Shabaab duleedka Xaradheere, halka lagu magacaabo Ceel Qaboobe, islamarkaasina ee lagu marsiiyey. Wuxuu sheegay in uu ugu soo degay xeebta Xaradheere duleedkeeda meel ee Ceel Qaboobe halka lagu magacaabo, islamarkaasina ee ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa deegaanka xog ay ka heleen eena isla ku baxeen arrintaasi, islamarkaasina gaari BG ah oo agabkii u saarnaa usoo dega waxyaabaha qarxana oo ka mid ahaa ee lagu halkaasi dagaalkii ka dhacay lagu gubay. Wuxuuna sidoo kale sheegay in meedad fara badan uu ka daadsan yahay halkani, islamarkaasina gaariga gadaashiisa ka muuqdana uu yahay gaari laga qabtay.
Shabaab inta wax soo gaado wax qarxi jiray, laakiin xalay halkani waxaa ka caddaatay gaarigii biijiga ahaa iyo qooqankii la socotay iyo haddaba gadaasheena taaban biijigan aan idin tusi doona sawiradiisa inta ka soo haray iyo 50 kiilo oo saarnaa in yaroo cadcad uu soo go'ay, in wixii ay u maleegahayeen ama dhagartay u maleegahayeen dadkii shicibka ahaa in ay iyagii ku gubtaan oo ay ku qarxaan oo cadkoodii ama hilibadoodii ay u waran yihiin sida wax ama bal duufaan galay. Xaqiiqdii waxaan leeyahay Soomaaliyey, Shabaab waa kaa.
Waa tahay akhyaartu waa jecelahayow dunidana meel walbaa ka joogtaan. Intaasina ayaan kusoo gabagabaynaynaa qodobadii dhowrka ahayd aa ka daawanayseen barteena aan ku leenahay social media sida barta YouTube-ka Ethiopia Media, sidoo kale barta kale Facebook-ga Mdubiyo. Mar kalena waa Mustafa Maxamed Cali, waxaa naga tagay sidaas iyo nabad kulan kale oo.